Have you ever been a Somali turjumaan? That shit is mad. Maamo Soomaaliya dhakhtarka u raacay. Maamada waxay dhahday, "Maamo, dhakhtarka iigu turjum waxa kuu sheego." I was like, "Okay maamo, ii sheeg, maxaa see lagu waaya, maxaa dhakhtarku ku dhahaa?" Maamada waxay ka bilowday, habeenkii markay tahay cirkaas baa layla tagaa. Sidii in dhiigga layga shubanayo dhuuxa baa layga shubtaa. Markaas dhawaqadeenna xaggaas baa waran layga geliyaa. I was like, "Hold up, hold up, hold up, mamo. That ain't xanuun. That's attack. Somebody's attacking you. Somebody's trying."
Young ones, young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it. We
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta ku xiran Mahdi Media Channel, inta aanan ku xirnaynba, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Subscribe, like, comment and share. Subscribe waa aada muhiimna waaye, like and then waxa waaye share. Si wada jir ah aniga iyo Master Gadaalka Gaar oo caawa marti nooga ah Mahdi Media Channel studiogiisa, waxaan si wada jir ah idin leenahay hal sac iyo
Lah casi oo walaatan qadiiq.
Micnaha wuxuu ka wadaa 1 sac iyo 20 daqiiqo. Mudan, mar kale ku celi.
Lah casi oo walaatan qadiiq.
1 sac iyo 20 daqiiqo ayuu ka wadaa. Caawa Gadaalka Gaar Goobdumis waxaan halkan uga casuunay balan aan hadda ka hor qaadnay ayaa jirtay oo ah luqadii kusoo ziyaaday adduunyada, luqadaas oo aan weli dal loo helin. Dalaan u samayn doonaa hadduu Ilaahay karaan noqdo, dal u gaar ah ayaan u samayn doonaa luqadaas, maadaama luqadda ay xuquuqyaad leedahay, xuquuqdeeda la dhooraa. Marka Gadaalka Gaar ayaa wuxuu ka sheekeyn doonaa sheeko yar, anaana idin turjumi doona insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay Mr. Gadaalka Gaar, kusoo wadhaaw knowledgekan, kusoo dhawow channelkan aan ku wadaacayno, kusoo dhawow channelkan.
Shut lalaax yawuda ramkuroho yow lasaami kadka iriifsiyoha yow lasaami.
Tush Xalaal, waan dhowahay. Marka ugu horeysay waxaan salaamay dadka i fiirsanayo ama dadka i daawanayo.
Lasaanka Cabdi gamacii xawaalhadhaa lalakaraag.
Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la dhahaa Gadaalka Gaar.
Lokey this shut laxaal asnikashi xawaarijo khulud noogi oo dah danu kusoo rokodhi.
Kolley sida Tush Xalaal uu idin sheegay, waxaa jirto luqad adduunyada hadda kusoo kordhisatay.
Khuladaas lokey dahane xawan kudaldaalnaa ni aa oo daban oo loo rawmo ni aan u lehno.
Luqadaas kolley hadda waxaan dadaal ugu jirnaa inaan u helno waddan gaar
ni oo kad ku rawmo.
Iyo dadku warmo ama dadku hadlo luqadaas oo isticmaala.
Disi saktab ha aate ramkada iga xawan roboreska dah yaw no cusuda lukey xawan jarehena ni aa oo lug an karagno.
Siday doontaba ahaatay, kolley hadda waxaan aan process ama ma aragtay aan howl ugu jirnaa sidii luqadaas ay u noqon lahayd luqad shaqaynayso, dal ay leedahay ay ku shaqaynaysan loo helo.
Sultaala aan dahag xawa du'unka karijo khuluda raqda ban oo du'unka loo rawmo dah xawal hadhay Ingiriis di a ugu raseesal hadaa.
Tusaale ahaan wuxuu dhahay Mister Gadaalka Gaar, tusaale ahaan adduunyada waddan kasta wuxuu leeyahay luqad. Tusaale ahaan marka dalka in England ama Britain ama UK, luqadiisa ayaa waxay tahay luqadda ugu horeysa oo number one ah.
Ramka xawan kudadaalena unka ni aa oo khuludan dah aan oo kurawmooyo ni ay Ingiriiska sii raseeso.
Hadda marka waxaan dadaal ugu jirnaa luqadan oo aniga aan ku hadlayo oo Gadaalka Gaar ah, luqadda Englishka inay kasii horumarto. Inaan Englishkan kaalin kuwaad aan ka bixi rabnaa.
Xawsagtan si kuyad yaa waxwiil isku yado yaw la raagale unka daha khuludan waa lehni ramkin lehni kacabti hawayaa dabankeedan rajiyona ramkin lehnin xawalaka dahan keeshonin waa la raagale.
Wax kastana isku day waaye, isku daygana waa wanaagsan yahay. Anaga hadda waxaan dadaal dheer ugu jirnaa luqadan waddan waa u samayn doonaa, inaan waddan u sameynaan dadaal ugu jirnaa. Markaan waddan u helno fadhiisanane, dad ayaa maaragtay waddankaas aan maaragtay aan ku abuuri doonaa oo luqadaas ku hadla.
Ramka khuludan xaway khanahaysaa kadka xuquuq ula ahayo ni ay khanadan kad moosaaliyad.
Luqadan waxaa xuquuq u yeelan doono dad Soomaali ah oo Soomaali u dhasheen.
Ramka daha ziro cad yawni ukeshina xewi oo di suqeyne dagaalna waad kuga aanutin.
Hadda waxaan si hordhaca aan idinkugu sheegaynaa luqadan iyo wax khuseeyo. Wixii kale oo maaragtay dheeraad ahna gadaala idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Allah karaal noqdo.
Kales da xawan mihedena yoswodada lokey yosi lokojina xawda banan si reshgehena yoswodada yoswodada.
Laakiinse hadda waxaan idin dhehaynaa soo dhowaada, hordhaca luqadda waa haysatiin, soo dhowaada idin leenahay. Wixii kaloo aan wadnana gadaala idinkaga keeni doonaa.
Dahana xawan idin hedena yo idin lasan.
Haddana waxaan idin dhehaynaa waa idin salaan.
Yap.
Waxaan ku tuurinaynaa mudane, ayadoo ma aragtay oo luqadda cusub ay tahay arrintii tush xalaal la kala tush xalaal la kala tush tush xalaal aan ku tuurinaynaa shut lalaax.
Kalala.
Kalala shut lalaax kalala.
Dahane.
Shut lalaax kalala.
Lewa dahane shut shut lalax shut shut lalax.